Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho maanta uga qayb galay munaasabada lagu xusayey xiriirka ku salaysan iskaashiga diblomaasiyadeed iyo walaaltinimada ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga, iyadoo 15 sano ay ka soo wareegatay markii xiriirkaasi dib loo ambaqaaday. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in 15 sano ka hor uu dalkeenu ku jiray mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa taariikhda, xilligaasi oo dalka ay ka jireen abaaro, macluul iyo amni darro ba'an, iyadoo ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Turkiga, haatana ah madaxweynaha waddankaasi, Rajab Tayyip Erdogan, uu qaatay go'aan adag, isla markaana uu Soomaaliya ku soo jeediyey indhaha caalamka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dheeraada ka hadalka xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mahadnaq huwiyey walaalaha Turki.
Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aada rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay-adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sanadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay munaasabaddan muhiimka.
Danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Alper Aktaş, ayaa sheegay in dowladdiisu ay sare u sii qaadayso tallaabooyinka horumarineed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku garab istaagayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in maalgelinta ugu saameynta badan ee dowladda Turkigu ay ku samayso Soomaaliya ay tahay maalgelinta dadka. Tusaale ayuu usoo qaatay ra-iisul wasaaruhu kumanaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Turkiga, dalkana ku soo laabtay iyagoo ah dhakhaatiir, injineero, macalimiin, aqoon-yahano. Intaa keliya ma ahan, guutooyin ciidamada qaranka ah oo uu Turkigu soo tababaray ayuu ra-iisul wasaaruhu xusay.
Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo si wada jir ah usoo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiga keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.